Maalin maalmaha ka mid ah wadankaasi Masar, gobolka la yiraahdo Dumyaad, magaalo la yiraahdo magaceeda Shaad Griib, Shaad Qariib magaceedaaba saasaa la yiri, baa qisadan ka dhacday. Magaaladaasi oo tuuladaasi wiil ku nool ayaa gurigiisa wuxuu caado u lahay in gabadh yar uu adeer u yahay oo walaalkii uu dhalay in ay every single day ay ugu geyso meesha shaqada cuntada uu cunayo, qadada. Dad waxaa jiro shaqada intay galaan cuntada inay sii qaataan ama meesha ay ka gataan ama laga dabagey, sooma? Soo gabadha yar uu adeerka u yahay oo walaalkii uu dhalay baa everyday u geyn jirtay cunada. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yarayd umaysan geynin cuntadii. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, wax soo socda male. Kadib wuxuu wacay xaaskiisa, wuxuu ku yidhi: "Aaway maanta cunto ma lii soo dirin miya? Aaway gabadhaydii?" Markaasuu ku tiri: "Wallaahi I don't know, gabadhani ama gabadha adeerka u ahayd ceesh baan u diray. Okay, she supposed inay ceesh ka soo gaday, soo laabtay, kadib cuntadan kugu soo dhiibo, laakiin maba aysan soo laabanin." Ceeshka waxaa la dhahaa rootina maahan, muufo. Alla wax ka macaan ceeshkaas, la ilaaha illa. Ceesh hadduu qof Masar ka soo dhamaysmay aada u macaan yahay. Fuul suudaaniga iyo dacmiyad iyo ceesh iyo basbaas yar, la ilaaha illa Allah. Waa dhararay, maneelay, waa dhararay. Marka maysan soo laabanin. Wax yaruu sugay, wuxuu yidhi: "Bal sug." Haddana uu wacay, may soo laabatay canugtii? May, ma soo laabanin. Shaqadii uu fasax ka soo qaatay, gurigiisii ayuu imiday. Soo koro diyaaradda, daawade, maanta waxaa idinka dejinaya halkaas iyo Masar. Let's go. Assalaamu calaykum daawadahayga, gabdhahayga, wiilasheeda igu xiran muddadaas oo dhan, waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyna, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysa oodna soo booqatay, soo dhow, gacmo furan. Hodan baa la yidhahaa, barasho wanaagsan. Inkastoo baaba aaminsanayn inaadan igu qorin jaaqiro ama nafkaaga kaagama horeysa, igu qaatay intaas. Daawada, hadday tahay markii ugu horeysay oodna soo booqatid, haddaad Facebook naga daawanaysid, followna soo dheh. Haddaad Snap, haddaad YouTube iga daawanaysidna, subscribe noo saar. Asxaabtayda reer YouTube, waxaa idiin sheegayaa Facebookgaas aad shaashada uga jeedaan Facebookayga waaye. Facebookyada kale oo aad follow garaysan oo magacayga ku qoray aniga mas'uul kama yihi, mana aqaani wax iskale iyo wax isticmaala. Facebook pagekayga waa kan, linkigiisana qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa, pin ayaan ku qabanayaa. Si naxariis waxaa kaaga codsanaya, daawada, inaa baxdeed isoo follow garaysi, soo noqotid, laakiin yaa ha ka tegin videoga. Wejiga waxaa ii marsan Caruusa face cream iyo body, Caruusa body cream iyo Caruusa face cream. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa rabtid businesskayga inaa isupport garaysid, dabcan kareemana waa gadaa, cosmetica dumarka waa gadaa, dharka dumarka waa gadaa, nooc walba ay leeyihiin, unsiyada waxaanan gedin ma lahan. Marka igu soo darso Snapchatkaygana shaashada right now kuusoo saaraya, waa kaas. Gabadh yareeda walaashinaheeda miskiinta eede yaa waa ii jeedi, waa ordooya. Idinkana inay dhiirigelisiin weeye. Horumar kastoo gaara Ilaahay ka soko, idinkaas sababo ah. So waa mahadsantihiin. Okay, dabcan videogan hadduu ku cajabay, hadduu ku cajabin, ba like fara badan free kushuba like. Waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale masawir ayaa qabtay, qaybta commentiga igula wadaag. Teeda kale, daawade, marka commentiyadiina marka arko waa ku farxa. Soo hadday jeceshinaan farx, please comment ii reeb. Iga tegiyaa, sii share gareeya videogana. Waa ujeediin wejigayga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacmaha waa ujeeda, haddii madmadow xidido ay ku dhibeen, soo dhawaada. Saa idiin soo sheegay, qisadan waxay ka dhacday Masar. Okay, qisadan waxay ka bilaabanaysaa bilowga qisadeena, family hooyo iyo aabo isqaba. Okay, hooyo iyo aabo. Fiiri shiningka ku badan. I don't know inaad arkaysaan si fiican, because kareemka waxaa kusoo badinay saliido vitamin ah oo skinka anti aging siinayo oo glowing ku glow garaynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas dee madmadow iyo faraha xataa haaraa gala, anaga ma ogin, laakiin fariya lugaha xataa wejiga keliya haara ma galaan. Anaa kaa habeynayo. Welcome. So familigan waxay qisada waxay ka bilaabmaysaa family hooye aaba isqaba oo dhalay saddex caruura ayay dhaleen hooyadan iyo aabahani. Wiilka ugu weyn caruurta ayaan barano waayo, because muhiimay nuu yihiin. Hooyadan iyo aabahan caruurta ay dhaleen wiil ayaa ugu weyn. Wiilka waxaa la yidhahdaa magaciisa Faris. Gabadh ayaa ku xigta, waana gabadha qisadeenu ku socota, magaceeda waxaa la yidhahdaa Qamar. Wiilka saddexaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed. Familigani nolol degan, maqsuud ah, hooyo iyo aabbo jacayl isku guursaday ahaayeen, quiet, nolol degan oo macaan ayay isaga jireen. Okay, Qamar hooyadeed iyo aabaheed aad ayay u jeclaayeen, maadaama ay laba wiil ay dhaleen, halka gabar ay haystaana ay tahay gabadhaas keliyaata, aad ayay u jeclaayeen gabadhooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii familigu u deganaayeen oo loo faraxsanaaba, hooyadii iyo aabihii, ileen nin iyo naagti baa layidhi, colna maaha nabadna maahane, hooyadii iyo aabihii waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Khilaafkii markuu soo kala dhex galay, khilaafkii maalinba maalinka ka dambeyso wuu sii siyaadayey. Dagaalka ay isku hayaan labada waalid maalinba maalinta ka dambeyso wuu sii siyaadayey, tamaam, ilaa oo ma aragtayay aabihii iyo hooyadii ay yiraahdeen bes bay naga tahay. Saliid baa gacmahayga dhankooda dhalaalaysa, wish inaa arkaysaan, because waxaa ka buuxda moisturizer, so I love that, that's why aan saanta ugu hayaa, sorry. Marka hooyadan iyo aabaha waxay soo istaageen, ma wada noolaan karno, laazim inaan kala tagno waayo isfurno. Okay buu yiri aabihii, wuxuu yiri so saas maan ahaa, okay, aniba I feel saasoo kala dareemaya, aan kala tagno, tartiib aan u kala dhammaano. Tamaam, haye, aan kala dhammaana lagu go'aamiyey. Marka meesha xusid mudan, ilmihii hooye iyo aabay u dhexeeyaan, yaa qaadanaya marka? Ma hooyadaa qaadanayso, ma aabaha qaadanaya, ma la kala qaadaa ilmihii? Okay, aabihii wuxuu yidhi, maadaama adigu furiinka ah dalbatay, aniguna aan kugu raacay, aniga ilmahayga anaa haysanay, aniga iidaa. Okay, haddiise laakiin aad soo istaagtid, maya, aniga ilmahayga anaa u baahan oo haysanaya, I don't mind, waa haysan kartaa, laakiin aniga biil kuguma siinayo ilmahan. Waa waxyaabaha ay ku xun tahay ragga qaar ay dumarka ugaga aargudsadaan. Okay, so waxay ku tiri hooyadii, aniga intee ka keenaa? Hooyadan marka waxay iska ahayd hooyo guri jooga, tamaam, income kale lahayn, family maal qabeenana kamay dhalanin. So waxay hooyadii marka ku qasbanaatay inay ilmihii u dayso ninkii. Okay, bas aabihii marka ilmihii asagana muu sii haynin, hooyadii dhashay asaga ayuu u geeyey. Hooyadii baa ilmaha haysay. Hooyadana marka oo ilmaha dhashayna waxaa loo ogolaaday inay soo booqatay ilmaheeda, everyday u timaado, ka warhayso, waxay tari kartaa dee wax taraysa tarta, haddii kale soo aragto adig ilmaheediina connection la lahaato baa loo ogolaaday. Aabahu marka gabadhiisa Qamar aad buu u jeclaa ilaa ay xad, wax walba oo ay jeceshaho ama ay rabto ayuu u sameyn jiray. Muddo yar kadibbo aabihii wuxuu yidhi, waa guursanaa, waa hee, waa guursanayaa. Hooyadii buu ku dhahayaa ya tamaam. Hooyadii marka waxay ku tiri, okay, I don't mind, waa guursan kartaa, laakiin ilmahayga de waxay ka wadaa ilmuhu wiilkeedu dhalay ileene, sida anaga Soomaali aan u dhahno beerka beerkiisa ugu daran, yacni ilmahaaga ilmaha ee dhaleen aad kasii jeceshahay. Masaariduna waxay dhahaan acazil wild wild wild. Okay, yani maamaahdii af Carabi un waay. Almuhim, hooyadii waxay ku tiri wiilkan dhashay oo ilmahan dhalay, ileen ayeedood waaye ilmahani, waxay ku tiri waa guursan kartaa, laakiin ilmahayga inta aan noolahay anaa haysanay, ma rabi eedo in loo geeyo ilmahayga igaga dhibaatoodaanay, naagta cusubeed wadatid ee ilmaha iga dishay, iga dhibaataysay, iga silicsay. Guurso haddaa rabtid, laakiin ilmahayga anaa haysanayo. Hayabu hayabay ku iyo ku yidhaasne waaba de wax hawla ka fududaatay le waay, to be honest. Ilaahay baa runta nagu jecel oo na dilayay. Okay, aabihii naag buu soo helay. Okay, naag magaceeda la yidhahdo Mayaar Al Xusein la yidhaahdo ayuu soo helay. Naagtii waa la isjeclaaday, waa la yara shuq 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 shuq, waa la isjeclaaday, waa la is jeclaaday, waa la wada sheekaystay. Waxaa lagu go'aamiyey in la isguursado. Waxay Mayaar ku xirtay, okay, haddii aa rabtid inaan isguursano, alaabta gurigaaga taala iga bedel. Sababtoo ah aabahani, aabaha marka waa aabaha sawirkiisa arkaysaan, aabahani markii xaaskiisii hore saddexda caruura u dhashay wuxuu ku qabi jiray Beyt al Ceyla. Dadka idaawado Beyt al Ceyla iyo Masar iyo dhaqankooda iyo waxdhan waa ka dharigsantiin, sax? Uma baahnin inaa idinkugu soo celiyo. So Beyt al Ceyla, maadaama hooyadii hore oo ilmahan u dhashay ee kula noolayd, marka la kala tago gurigii way ka tegaysaa ayada marka. Laakiin ninku haddii uu guri kale Oo shaqa amase apartment tamliik oo isaga leeyahay haddii ay isku guursadaan. Waa sababta badanaa Masar waalidiintu ay ragga markay waalidiintu markay gabdhahooda lasoo doonto shuruuda ay ku xiraan waxaa kamid ah guri, your own guri ma leedahay? Taas waxay hadhow ka caawinaysaa haddii labadan qof kala tagaan, gurigaas hooyada iyo ilmaha xaq u leh. So xaaskii hore, maadaama guri aabahani uu asaga leeyahay uusan lahayn, way ka guurtay gurigii, daayadana faamiligeeda u laabatay. So xaaskan cusub gurigee la keenaa isfahanaysaa. Tamaam. Waxay ku xirtay marka guriga, marka waxaa taalay alaabadii xaaskiisa hore ayaa weli taala. Marka waxay ku tiri, "Alaabadan dhan adeer gacaliya iga cun, alaabo cusub iisoo dhig." Wuxuu ku yidhi, "Haye." Ila waa nin wax rabee. Allah Allah, raggu markay wax rabaa, alla markay wax rabaan. Haye buu ku yidhi. Hadda waa ninkii ilmihiisa hooyadood markay ku tiri, "Igu biil ilmaha aan haysta, ilmahayga iga qaadan," ku yidhi, "Anigu ma awoodo waxaan kuugu biilo." Okay, yaa hadal idinku daalayna. Naagtii gurigii cusbaabaa gurigii dayfa waa naagtii hore baa alaabadii naagtii hore dhan la daadiyay, qaarna waa la gaday, alaab cusub uu usoo gaday. Way soo degtay gurigii. Gurigan saa idiin soo sheegay waa Beyt Alciila, laakiin waa sar. Badanaa Masar saa idiin sheegay, aniga aabahey ama aniga awowgay baa sar noo dhisaya. Okay, anaa ku guursanay, walaalkay ku guursanay, walaashay ku saas waay. Waad fahanteen badanaa hadda qisooyinka waa idin saa idinkugu sheegay waa xiiqe. Okay, sarta waxay ahayd saddex dabaq. Dabaqa hoose waxaa degan ayeeyada aabahan qisada ku socoto dhashay oo saddexda caruur hayso, hoosay deganeed. Second, dabaqa labaad waxaa degan adeerka, adeerkii shaqada kasoo baxay. Maxastin bilowga sheekada gadaalan ka baran doonaa. Dabaqa labaad uu degan yahay. Qeybaha kale ee banaan, apartmentska kale banaana dad kalea degan oo dee ajaaniba, laakiin anaga familigaa rabnaa. So dabaqa labaad adeerkaa degan. Dabaqa saddexaad waxaa deganaan jirtay saddexdan caruura hooyadood, waa tii la furay sooma. So hadda yaa degan? Eedadii cusbeedaa soo degtay dabaqa saddexaad. Thank you. Bas halkiibaa markaa familigii naagtii marka bilowgii waxay iska dhigaysay malaa'iga cirka kasoo degtay, cute, qurux badan, wanaagsan, macaan. Okay, iska dhigaysa hadayna ilmaha jeceshahay, ilmaha u jajaban tahay, ninka u jajaban tahay, familiga u jajaban tahay. Balaaya ka dhacday loo dhaala meeblaay mamayaar, laa ilaaha illa, waa malaa'igtii adduunyadaanba khalad bay ku timi, waa malaa'ig adduunka lagumaba talagelin ba ayada. Tamaam. Halka ay dadku ka aaminsan yihiin iyo familiga iyo dariska iyo dadka sarta degan ee dakirada ku degan dabcan, laakiin ayadu face kaley lahayd. Ilmaha markay u imaadeen aabahooda, ilaa waa hal saraa la wada degan yahay, way dili. Markaas leedahay, "Car isheega." Ilmahan baadhigooda waxaa ka wada muuqday jug badan. Ayadii markay dee ayaduna qof waayeel ahayd markaas, markay ku tiraad, "Waryaa, wax idin yeel, waryaa," waxay leeyihiin, "Anagoo waa saddex caruura soo maaha, anagoo isdilayna oo kaftamaynaa isdilnay, derbiyaa ku dhuftay, daaqadaa aan jeeray," waxyaabahaas iyo wixii lamid aaday. Waxaad u malaysaa inay ilmahan ka aargoosanayso oo ay u qabto cadaawo. Okay, ilmahan ninkaagaa dhalay, okay, adu ma dhalin. Okay, reality. Tama inaad jeclaan weydid waa wax iska dhici karta, laakiin inaad nacdid baa dhici karin, macquulna ma aha. There's no reason aba ku nici karta ilmaha maskiinka ah, muxuu kaa haleeyay? Tamaam. Okay, saas marka ay tahay baa waxaa dhacday marka cabaar yar kadib ayeeyadii way dhimatay. Ilmaha haysa, saddexdii caruura haysay way dhimatay. Ilaahayna ha u naxariistaan dhana, qof muslima maadaamay ahayd. Ayeeyadii way dhimatay. Tamaam. Ayeeyadii markay dhimatay, ilmihii waxay ku qasbanaadeen in loo geeyo eedadii. Eedadii in loo geeyo bay ilmihii ku qasbanaadeen. Ilmihii marka eedadii loo geeyey, aabbaha intuu joogo, bismillaahi raxmaan, dhulkay ka qaaday, cirka hadday geen karto way geen kartay, way geen lahayd.
Aabaha maraaliga markuu guriga ka baxo oo shaqo tago, jug baa sugaysa. Waxa adeer ileen dabaqa labaadee hoos, yani dabaqa labaad waaniga idin dhahay adeer baa degan. Adeerku marka naaguu qabaa, ilmana uu leeyahay. Waxay sheegayaan inay maqli jireen ilmahan markuu aabahu maqan yahay inay iyagoo oynayo, qaylinaya oo la dilaayo. Ilmuhu markay soo degaan ee la weydiiyey, ay dhahaan aan weydiinay, een dhahno ayo okay, hadeer qayladiinaa maqlayn, yaa idin dilay? Waxay dhihi jireen maya, walaalkii baa idilay, walaashii baa idishay, anagaa isdagaalaynay. Ilaan waa ilmo la tahdiid ku jiro oo loo cagajugleynayo. Adeerkii wuxuu inoo sheegayaa maalin maalmaha ka mid a inuu walaalkii ku yiri saaxiibow, adeerkii, sorry, adeerkii wuxuu sheegayaa in walaalkii uu ku yiri saaxiibow, ilmahaaga baadhigooda jug badanaa ka muuqato, qayladoodana waa maqalnaa. Markaad adigu maqan tahay ilmahan qayladooda waa maqalnaa. Naagtaadu ilmaha way dishaa, naagtaadu ilmaha way dishaa. Ee walaalo macaano, ilmahan haddaadan mas-uul ka naqan karin, anaa walaalkaayo kuu korinaya, ani isii, otherwise ilmahan hooyadood sii oo ku bil, waa awoodaa maanta. Yani waxaan rabaa in halkaas yar idinka tuso rag qaar xaasidnimadooda. Wuu awoodaa inuu ku bilo ilmahan hooyadood, laakiin wuxuu diidayaa naagta waaba furtaybe, waaya one penny aad aduu leeda u siinay. Almuhim, wuxuu ku yidhi no, ma siini. Teeda kale ilmahayga Mayaar way jeceshahay, ayagana happy waaye. Waa normal ilmaha inay isdagaalaan, waa normal ilmaha inay kufaan, waa normal ilmaha inay meel wax ku dhufsadaan. Teeda kale buu ku yidhi xaaskayga Mayaar hadda iyo gabari ii dhashay, tamaam. Marka haddii aan tan aan iska fura, haddana yaa waay naagta kale i qaadanayso, afar caruur igu guursanayso, afarta caruur ii korinayso? Teeda kale aniga mar walba tan guurso, ilmo ka dhal, fur, tan guurso, ilmo ka dhal, fur, ilmo, noloshaas maku jiri karu yidhi abuu maxaa, nolosheeda faraha kala bax, nolosheyda faraha kala bax. Adeerkii de wuxuu ku hadla meeshaas hadal maba uga banaan. Okay baan ku yidhi, wili waa iskaga tegay. Tamaam. Waxaa yaabaha xusida mudana waxay tahay oy Mayaar ayada afkeeda nooga sheegaysaa inay gabadha yaree Qamar aaday u necbeed. Labada kale habas kasii ahaadaane, Qamar bay aada u necbeed. Waxay Qamar aada ugu necbeedna waxa weeye ninkeedu gabadhaas yar u jeclaa, yacni ilmuhuu dhalay taasuu u jeclaa Qamar. Gabadha yar qisad ku socoto waaye Qamar, yaa sawirkeeda aad arki doontaan ama se abaad arkaysaanba. Okay, aaday u jeclay, u necbeed, lamaba tusi karaba. Mararka qaar canugta iyadoo iska jiifta bay qolka ugu galeen, laaday ku kicinay, timay soo qabanay, way tume without no reason. Ilmaha hadda hurdo kasoo kacay waay, hadday rabto biyo ku shubay ku kicinay canugta yar. Almuhim, rafaad waa mudaysatay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday canugta yar iyadoo hurda bay kicisay, timaha iyadoo jiidaysa, way tuntay horta. Dan waxay ku tiri dhegeyso, waa ku kaxaynayaa, train stationka ku geynaa, lacagna waa ku siinaa, any train oo anywhere u baxayo raac, okay, hana nagu soo laaban. Aabahaan wuu ku neceb yahay, anuu ii sheegaa, ana waa ku necbahay, walaalaan waa ku necbi, dadka dhanaa ku necbi, cid ku rabta male. Canugteeray Qamar markaasay qisadaas oo dhan ay dhacayso 8 years old waaye, waa 8 jir gabadha yari, waa baby, biyo waaye. Okay, way qaaday gabadha yareyd, laba shay xirata xataa umay qaadin, train stationkay geysay, lacag 200 oo giniya siisay, waxayna ku tiri any train oo meeshaan ka baxaayo raac, meeshaad ka dhac, hanagu soo laaban, haddaad soo laabatid waa ku dili, naftaa ku dhaafinaa. Way iska soo laabatay. Tamaam. Markay iska soo laabatay gabadha yareyd aabaheed baa yimid. Wuxuu yidhi haway Qamar? Markaasi ku tiri ma arag. Adeerkii iyo aabihii oo de naagtan qabaan eedadan.